Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu doorroona waxaa ka mid a dagaalo goosgoos oo ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada deegaanka ayaana ka hortagay weeraro ay soo qaadeen ciidamada jabhadda ee SNM, kuwaasi oo weeraro ka soo qaaday saddex jiho oo kaga beegan dhinaca toga weyn ee Maraaga. Khasaare xoogan ayaana ka dhashay dagaalka saaka bilowday oo weli ka socda. Jugta risaasta ayaana laga maqlaya agagaarka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in ay guushii ugu weyneyd dowladiisa muddo hal sano ka yar ay gaadhay. Haddaba guushaasi maxay tahay uu ku faanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Warkeenna ayaana ku faahfaahin doonaa. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo shaaca ka qaaday inay Puntland diyaar u tahay wadahadal ay la gasho dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilli maalmihii ugu dambeysayba ay sii kala fogaanahayeen xidhiirka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana horay u shaaciyey in Puntland wax calaqaada iyo weliba wax xidhiidha uusan dhex maraynin dowladda federaalka, inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ka bedel ku samaynayo qorshayaasha ay Puntland sida weyn ay uga hor imaatay ee lidka ku ah. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana safara ku kala bixinaya maalmihii ugu dambeysayba wadanka Etoobiya, Kenya, isagoo dhinaca kalena kulamo kula qaatay wakiilada beesha caalamka magaalada Nairobi. Haddaba Saciid Cabdulaahi Deni maxaa lagu qanciyey, maxaase ku kalifay inuu hadda codsado in wadahadal ula galo dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo dhanka kalena ilowareedyo ay kasoo baxayaan kulankii beesha wakiilada beesha caalamka Saciid Cabdulaahi Deni uu kula qaatay magaalada Nairobi iyo cadaadis xoogan oo Puntland lagu saaray inay ku qasban tahay in wadahadal ay la gasho dowladda federaalk ee Soomaaliya? Madaxda maamul goboleedka Jubbaland oo go-aan culus ka soo saaray maleeshiyaad beeleedyo ay sheegeen in siyaasiyiin kasoo horjeeda madaxda ugu sarreysa maamulka Jubbaland ay ku ururinayaan gobolka Gedo, iyadoo maalmihii ugu dambeysayna weeraro tuhno weyn dhaliye ay ka dhaceen magaalada Baardheere, islamarkaana weerar lagu qaaday saldhig ay ku sugnaayeen ciidamo laga soo ururiyey deegaanka, islamarkaana qayb ka noqon lahaa dagaalka ka dhankaa ururka Al-Shabaab, halka dhinaca kalena iyadana weerar lagu qaaday xarun ay ku shirahayeen madax sare oo uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Gedo, halkaasi oo dhaawac fudud uu kasoo gaadhay, waxaana lagu tuhunsan yahay in weerarkaasi ay qayb ka ahaayeen madaxda ugu sarreysa maamulka Jubbaland. Wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland ayaana go-aan culus ka soo saaray ciidamada lagu ururinayo gobolka Gedo ee qeybta ka noqonaya dagaalanka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmadeena idinka codsanayna hadduuna soo gaadho muuqaalka like saaro, share gareeya si uu gaadho saaxiibo wanaagsan oo idinkoo kaleeta. Mahadsanidin. Waxaynu ku bilownay saaka aroornimadii duleedka magaalada Laasacaanood waxaa lagu waabariistay jugta culus ee risaasta, iyadoo ciidamada jabhadda SNM laga warhelay in ay qorsheynayaan weerar ay kusoo qaadaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ayaana intiisa badan waxa uu ka dhacay toga weyn ee Maraaga, halkaasi oo ciidamada deegaanka maalmihii ugu dambeeyeyba ay ku sugnaayeen, islamarkaana saldhigyo ciidamada SNM ay ka samaysteen asbuucyadii ugu dambeeyey maalmo ka hor cagta la mariyey oo dadka deegaanku ay ka qabsadeen. Dagaalka ayaana si goosgoosa uga socday toga weyn ee Maraaga, halkaasi oo ciidamada SNM ay quudareynayeen in ay helaan fursad ay markaasi ay ku helaan goobo ay kasoo galaan magaalada Laasacaanood oo ay ku hareereysan yihiin ciidamada deegaanka. Maalmihii ugu dambeeyeyba ciidamo aada u tiro badan ayaana kusoo qulqulayay saldhigga weyn ee Goojacade, kuwaasi oo kasoo kixintamay dhinaca magaalada Hargeysa. Muuse Biixi ayaana wada iskudayadii ugu dambeeyey oo mar labaad uu ciidamadiisa ku tijaabinayo in ay gacanta ku qabtaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo dadka deegaankuna ay ka diyaar garoobeen, islamarkaana saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ACC ay shaaca ka qaadeen in ay ku hareereysan yihiin magaaladu, islamarkaana ammaankeeda si weyn loo adkeeyey. Dhaqdhaqaaqa ciidamada jabhadda SNM ee ku sugan saldhigga weyn ee Goojacadana ay ka warhayaan. Jihooyin badan ayayna ciidamada maamulka Somaliland ay diyaariyeen oo ay doonayeen inay weerarka ka soo qaadaan magaalada Laasacaanood. Dagaal goosgoosa oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaana ka socdaa weli toga weyn ee Maraaga, halkaasi oo ay ku dhumaalaysanayeen ciidamo ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ee SNM ee duulaanka kusoo qaaday gobolka Sool. Saddex qaybood oo isla toga Maraaga ayuuna dagaalku ka socdaa, iyadoo jugta risaasta laga maqlayo duleedka magaalada Laasacaanood. Ciidamada ACC iyo saraakiisha hogaaminaysa ayaana sheegay weli dagaalku inuu socdo, aana la xaqiijin karin khasaaraha dhinacyada soo kala gaadhay, iyadoo dhanka kalena ay sheegeen in weerarkaasi ay soo qaadeen jabhadda SNM oo doonahayay in ay toga soo raacaan si ay ugu soo dhowaadaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada ACC ayaana horay u sheegay in ay la socdaan gebi ahaanba dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan ciidamada jabhadda SNM ee ku sugan saldhigga weyn ee Goojacade. Guutooyin ka mid a ciidamada SNM ee ku sugan saldhigga ayaana saaka weerar soo qaaday si ay ugu soo dhowaadaan magaalada Laasacaanood. Maalmihii ugu dambeysayba xogo sirdoon ayaana soo baxayay.
In Madaxweyne Muuse Biixi uu diyaariyey jihooyin badan oo uu doonayo in uu weerar culus kaga soo qaado magaalada si uu gacanta ugu qabto magaalada. Ciidamada ayaana amar lagu siiyey in ay magaalada qabtaan, waana iskudayadii ugu dambeeyey ee Muuse Biixi uu ku doonayo siduu magaalada Laasacaanood uu gacanta ciidamadiisa ugu soo celin lahaa. Khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi saaka bilowday weli ka socda duleedka magaalada Laasacaanood dib ayaan daawadayaal idinka soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalayto ka hadlay goobtii madaxda dowladda ay iskugu imaadeen ee lagu soo bandhigayay waxqabadka dowladda muddada halka sano ka yar jirta iyo weliba xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, ayaa shaaca ka qaaday in dowladdiisu ay gaadhay guushii ugu weyneyd muddada kooban ee hadda ay joogto, isagoo carabka ku dhiftay in ay dowladdiisu xoogga saartay dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed iyo weliba dowladaha dariska, islamarkaana guushii ugu weyneyd ay ka keentay. Dhinaca kaleeto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday in ay guulo waaweyn ka gaadheen la dagaalanka ururka Al-Shabaab, oo uu sheegay in ka badan 3000 oo askari oo ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab in ay ku dileen tan iyo kacdoonkii shacab ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliya, diiwaangelin rasmi ah oo lagu sameeyey, halka dhaawacuna la sheegay inuu ka badan yahay 3700. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kaleeto guul ka sheegtay dhinaca dayn cafinta iyo weliba la macaamilka dowladaha waaweyn iyo weliba kuwa deriska, isagoo sheegay in dowladdiisu ay ka shaqaynayso midnimada Soomaaliyeed iyo weliba la macaamilka dowladaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbadiisa sii wata ayaa ammaan kala duldhacay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xukuumaddiisa ku ammaanay in si hufan ay u adeegtay shacabka, islamarkaana xukuumadda Dan Qaran ay markaasi qabatay waxqabad aad u tiro badan muddadii koobnayd ee ay jirtay, taasi oo weliba uu ku ammaanay in ammaanka iyo weliba la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo in barakacayaashii lala garab istaago hiil iyo hooba ay xukuumaddu ku ammaanan tahay. Sida aan ogsoonnahayba, isbeddelkii siyaasadeed ee ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya waxaa magaalada Muqdisho oo ah caasimadii looga arriminayay dalka kusoo badanayay amni darro, iyadoo la ogsoon yahay in maalin walba ciidamadii ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka ay kasoo goosanayaan furimaha, islamarkaana ay ka cabanayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya in aysan ka helin xuquuqdoodii ciidanimo, halka dhinaca kalena magaalada Muqdisho ay kusoo badanaysay kooxaha argagixisada ee ururka Al-Shabaab iyo weliba ciyaal weerada. Magaalada Muqdisho ayaana martigelinaysay tan iyo isbeddelkii siyaasadeed amni darro xoogan oo markaasi lagu uwaarsanayo odayaasha dhaqanka, culimo udiinka, dhalinyarada iyo weliba dadka rayidka noocyadiisa kala duwan. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meesha ka saaray in amni darro magaalada Muqdisho loo joogi layahay, islamarkaana kooxaha ciyaal weerada ururka Al-Shabaab oo qaraxyo iyo weeraraba ka geysanaya gudaha magaalada oo uwaarsanaya mas-uuliyiinta iyo weliba goobaha dadka rayidka iskugu imaadaan in ay meesha ku sugan yihiin, islamarkaana magaaladu ay martigelinayso amni daradii ugu xooganayd abid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi meesha ka saaray ayaana ammaan kala duldhacay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse oo uu ku ammaanay in waxqabad aad u tiro badan ay qabatay, islamarkaana ammaanka magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya ay xukuumaddu ku ammaanan tahay, wax weynna ay ka qabatay, islamarkaana guushii ugu weyneyd abid ay ka gaadhay. Markii laga reebo la dagaalanka ururka Al-Shabaab ee magaalooyinka korkore iyo gobolada lagula dagaalamahaya iyo weliba deegaanada laga qabsaday, balse dhinaca kale waxaa iyadana gacanta ka baxay amnigii magaalada Muqdisho ee xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aysan jirin ciyaal weero iyo weliba ururka Al-Shabaab oo weeraro badan ka geysta. Waxaa jiray hay-ad sirdoon oo aad u adag oo markaasi fashilin jirtay weerarada kooxaha argagixisada ay soo maleegayaan ee ay doonayaan inay ku waxyeeleeyaan ayna ku weeraraan xarumaha madaxda dowladdu ay ku sugan yihiin iyo goobaha dadka shacabka ay iskugu imaadaan. Balse hadda isbeddelkii siyaasadeed intii uu dhacay waxaa soo badanaya xarumaha dowladda oo weerar lagu qaado iyo weliba goobaha dadka shacabka ay iskugu imaadaan. Muddada halka sano ka yar ee dowladdiisu ay jirto, in ka badan dhowr xarumood oo dowladda oo weliba muhiima oo si weyn loo ilaaliyo ayayna ururka Al-Shabaab u suura gashay in ay weerar ku qaadaan. Xayndaabka madaxtooyada ayay 36 saacadood ka dagaalamayeen kooxaha argagixisada ee ururka Al-Shabaab, halka weerarkii ku xigayna uu ahaa xarunta waxbarashada oo markaasi Soobatuul lagu magacaabo, oo halkaasi ay ku dhammaadeen ciyaal aad u tiro badan oo waxbarashadoodii soo bogo doonahaya inay shahaadooyinkooda halkaasi ka qaataan, iyo weliba saraakiilsa sare iyo mas-uuliyiin kaleeto oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Halka weerarkii saddexaadna uu ahaa weerarkii kooxaha argagixisada ay ku qaadeen xarunta gobolka Banaadir, halkaasi oo saacado ay ka dagaalamayeen ayna ku dileen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Waana arrin fajaciyo layaab ku noqotay shacabka Soomaaliyeed Xarumaha sida weyn loo ilaaliyo ee ay ka mid tahay madaxtooyada, wasaaradda waxbarashada iyo xarunta gobolka Banaadir in ay u sahlanaato in ururka Al-Shabaab ay ka dagaalamaan. Habcsanaantaasi dhan iyo eedeymahaasi dhan oo shacabka iyo weliba tabashooyinkaasi ay qabeen, dowladda federaalka ma jirto cid ay usoo qabatay oo ay usoo bandhigtay shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo lagu eedeynayo markaasi ama lala xidhiidhinayo in ay ka dambeeyeen iyagu oo ay u sahleen in kooxaha argagixisada ay gaadhaan xayndaabka madaxtooyada, xarunta gobolka Banaadir iyo weliba wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaanba dhacdooyinkaasi foosha xun iyo weliba weeraradii kale ee huteelada ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen meesha ayuu ka saaray, ammaan ayuuna kala duldhacay ra-iisul wasaare Xamse iyo xukuumaddiisa, oo shacabka Soomaaliyeed inta badan ay aaminsan yihiin inay leeyihiin dhaliilo aada u tiro badan, ayna jirto habacsanaan xoogan oo amni darro oo markaasi ka timid xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday inay diyaar u yihiin wadahadal ay la galaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilli maalmihii ugu dambeysayba xidhiirka dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda federaalku ay sii kala fogaanahayeen. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana maalmihii ugu dambeysayba safarro ku kala bixinayay dhinaca wadanka Etoobiya, Kenya, isagoo kulamo la qaadanayay wakiilada beesha caalamka iyo weliba madaxda dalka Etoobiya, oo uu ka dhaadhicinayay in Puntland ay tahay dowlad madax bannaan, islamarkaana loola macaamilo sidii dowlad madax bannaan, islamarkaana aan deeqaha iyo weliba macaamilka Puntland looga baahan yahay aysan loo soo mari karin dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wakiiladii Saciid Deni uu kula kulmay magaalada Nairobi ayaana cadaadis ku saaraya in ay dib u heshiisiin u sameeyaan dowladda federaalka iyo weliba maamul goboleedka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana shaaca ka qaaday in Puntland ay diyaar u tahay wadahadal ay la gasho dowladda federaalka, iyadoo ay soo dhexgalahayaan islamarkaana ay goobjoog ka noqonayaan guddiyada heer caalami ee markaasi uula jeedo beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Warqad lagu baahiyey safaaradda dalka Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay in Puntland loo baahan yahay in ay qeyb ka noqoto midnimada iyo dib u dhiska dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay dowladda federaalkuna in ay ka garowdo waxyaabaha Puntland ay ka tabanayso dowladda federaalka. Labada dhinacba Maraykanka ayaana ku cadaadinaya iyo weliba wakiilada beesha caalamku in ay isku soo dhowaadaan, islamarkaana wadahadal laga galo waxyaabaha la isku dhaafsan yahay, iyadoo Puntland shirarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Baydhabo iyo weliba Muqdisho ee wadatashiga qaran ee kasoo galeen madaxda kale ee maamul goboleedyadu ay gebi ahaanba Puntland ay ku gacan sayrtay. Ugu dambeynna, maamulka Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in aysan diyaar u ahayn islamarkaana aysan qayb ka ahayn maleeshiyaad beeleedyo siyaasiyiin kasoo horjeeda maamulka Axmed Maxamed Islaan ay ku ururinayeen maalmihii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo. Wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland ayaana sheegay in maleeshiyaad beeleedyadaasi ay khatar weyn ku keeni doonto horumarka iyo weliba la dagaalanka ururka Al-Shabaab ee Jubbaland ay hadda wadiyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maleeshiyaad beeleedyahani ayaa la sheegay inay ururinayaan siyaasiyiin iskugu jira xildhibaano, senataro iyo weliba siyaasiyiin xilal horey uga soo qabtay Jubbaland iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayna ku ururinayeen maalmihii ugu dambeeyeyba magaalooyinka gobolka Gedo, kuwaasi oo ay sheegeen maamulka Jubbaland in ay khalkhal amni iyo weliba khatar weyn ay ku keeni doonto hore u socodka iyo weliba midnimada Jubbaland. Maleeshiyaad beeleedyadani la sheegay in lagu ururinayo gobolka Gedo ayaa qaybo ka mid ah tababar looga furay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaasi oo maalmo ka horna ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen. Weerarkaasi oo isdaba joog ahaa islamarkaana maalmo un ay u dhexaysay oo lagu kala qaaday xarun ay mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Gedo iyo weliba mas-uuliyiin kaleeto ay ku shirahayeen, islamarkaana dhaawac uu kasoo gaadhay mas-uuliyiintaasi, iyo weliba weerarkii dambe oo lagu qaaday saldhig lagu tababarayay ciidamada maleeshiyaadka ee qeybta ka noqonayo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ayaana lagu tumeeyey in ay qeyb ka ahaayeen ayna soo abaabuleen maamulka Jubbaland, oo iyagu si weyn uga hor imaaday maleeshiyaadkaasi qeybta ka noqonaya dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee looga xoreynayo deegaanada Jubbaland ee ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Madaxda maamulka Jubbaland ayaana si weyn uga hor imaaday arrintaasi, waxa ayna sheegeen in gebi ahaanba ciidamadaasi aysan iyaga lagala tashanin, ayna diyaar u ahayn, aan loona baahnayn in maleeshiyaad beeleedyo hadda ay qayb ka noqdaan dagaalka ka dhanka ee ururka Al-Shabaab lala gelayo lagaga xoreynayo deegaanada Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaana lagu eedeynayaa inaysan ka goonayn in ururka Al-Shabaab dagaal lala galo oo laga xoreeyo deegaanada ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan, oo ay ka mid tahay magaala madaxdii Jubbaland ee Bu'aale iyo weliba guud ahaanba gobolka Jubbada Dhexe oo ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan, iyo Jubbada Dhexe oo intiisa badan ururka Al-Shabaab ay ka taliyaan. Maamulka Jubbaland oo hadda jirsaday 14 sano gacanta ku haya magaalada Kismaayo ayaana wax horumar aan ka samaynin la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo in deegaanada kale ee markaasi gacanta ururka Al-Shabaab ku jira Laga xoreeyo oo lala dagaalamo, iyadoo maalmo dhoweydna ay bilaabeen howlgallo daciifa oo markaasi ay horkacayeen ciidamada ATMIS ee markaasi ku sugan gudaha Jubbaland, agagaarka magaalada Kismaayo, iyo weliba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybo ka mid a guutada 46aad oo markaasi ku sugan agagaarka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland. Balse howlgalladaasi wax guul weyn ah lagama gaadhin, iyadoo deegaanadii ururka Al-Shabaab laga qabsadayna ay dib ururka Al-Shabaab gacanta ugu dhigeen, ayna khasaaro xoogan ciidamada soo gaadhay, taasi oo lagu sababaynayo habacsanaan iyo weliba in markaasi saraakiisha hogaaminaysa ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland aysan markaasi daacad ka ahayn la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ku doodayaa oo doodiisu ay tahay in ay haystaan xuduud xoogan, islamarkaana ciidamada dalka Kenya ay qeyb ka yihiin dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, islamarkaana aan loo baahnayn in maleeshiyaad beeleedyo iyo weliba dadka shacabka la geliyo dagaalka oo qeyb ay ka noqdaan dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, iyadoo ciidamada Kenya iyo weliba ciidamada dalka Soomaaliya iyo weliba ciidamadii daraawiishta oo aad u tiro badan ay joogaan, haddana ma jiro tallaabooyin xoogan iyo weliba guulo rasmiya oo laga gaadhay 14kii sane ee ugu dambeeyey dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab iyo weliba deegaanada Jubbaland ee ay saldhigga ka dhigteen ururka argagixisada ee Shabaab. Qodobadaasi ayaa daawadayaal barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo midka xigay intaan ku kulmayna, waxaan idinka tegayaa ammaano Allah.